Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkan waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed Casiir. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta joogo goobtii dhulkaygii Puntland, inaan nagu qaabilay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsannahay aniga iyo weli wafdi aan watay, runtii inaan dimuqraadinimada soo ifaysa runtii oo dhalatay shalay codkii soo dhammaaday inaan ka qayb galno. Farxad bay aad iyo aad noogu tahay. Runtii madaxweynihii baa nagu qaabilay, aad baan uga mahad celinaya walaalkay Dabaraani, walaalkay Cabdulaahi, runtii brotocoolka iyo soo dhoweynta sharafta leh. Farxad bay noo tahay runtii inaan kasoo qayb galnay, inaan goobo badan soo booqday muddadii aan joogay, aan runtii soo aragnay bulshaweynta Puntland runtii hankay u hayaan si u soo dhaweynayaan dimuqraadinimada dhalmatay. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo waayo runtii, waana iftiin soo ifaya. Runtii dadka say u codaynayaan farxad bay ahayd. Saa iri dhowr goobood baa soo booqanay. Runtii dimuqraadinimada dadku safafka ay ku jireen muddada ay sugayeen, runtii farxad iyo soo dhoweyn waxaa loogu farxay ahayd. Weliba dadka dhalinyarada ah, dadka waayeelka ah, runtii say han ugu leeyihiin doorashada. Waa dimuqraadinimo dhalmatay runtii. Waa run caqabadooyin waa iska jireen, laakiinse wax aad iyo aad loo soo dhoweeyey waaye. Runtii iftiin noo ifay waaye, waana wax runtii laga bilaabo hadda horey usii socon doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa runtii Soomaalida meel kasta runtii inay hanqal taagayaan. Anigoo ka socda dalka Maraykanka, weliba khaasatan gobolka Ohio, farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii bulsho weynta reer Puntland oo meel kasta ku nool runtii aad iyo aad bay soo dhaweynayaan dimuqraadinimadan dhalmatay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii, duco iyo waxaan kusoo taageeraynaa wax kasta aan ku taageeri karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.